Ilaahay baa xaalkayga og, macalinna melihi. Ummadda Ilaahay unbaa Qur-aanka ii marisa. Markaa kolba inankii halkaas soo mariya, inantii halkaas soo martuman Qur-aanka ii mariya idhaa. Musabix baa ii iman jiray, madaxdoodaa iigu iman jirtay. Haa, miiskaygaasuu iigu iman jiray, wuu igu ogaayo, iga warhayn jiray. Ee Ilaahay waxaad ii baridaan Ilaahay sidii aabbahay mufti iga dhigo.
Halganka noloshu waxa uu baahan yahay samir, dulqaad iyo adkaysi joogtaa. Hooye Nuure Aadan Ibraahim Warsame oo aan maanta halkan kula kulannay waxay nooga warrantay nolosheeda. Waxay korortay sheekadeedu laba arrin oo muhiim u ah nolosha. Mar waxay ku ganacsanaysaa kaaryoone ay ku dabarto nolol maalmeedkeeda. Mar kalena waxay akhriyaysaa Qur'aan Kariimka oo ay halkan ku xifdiyeysaa. Waxay nooga warrantay nolosheeda maalinlaha ee halkan. Sidoo kale waxay nooga warrantay in madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu miiskeeda ku soo booqan jiray.
Ayaas waa igu sano kash. Midna waa qoobta daruurigayga oo dee naf kale ma haya. Midna waa waxa weye wax ifiya aakhiraba i anfacaya. Marka ma daynayo, aabbahay baa ayaa igu dhalay oo aabbahay baa yaqaana Qur-aanka oo mufti ahaa. Aniguna waxaan isleeyahay waxaan iigu ducaysaan in Ilaahay muftigaa iga dhigo. Ta labaad dee way kaasoo weli waan iska daadhacayaayo. Ilaahay baa xaalkayga og, macalinna melihi. Ummadda Ilaahay unbaa Qur-aanka ii marisa. Markaa kolba inankii halkaas soo mariya, inantii halkaas soo martuman Qur-aanka ii mariya idhaa. Waxaan salaamayaan halkaa ka salaamayaa walaalaha igu taakuleeya Qur-aanka, inanta la yidhaahdo Wafa, inanta la yidhaahdo oo aad iigu dadaasho oo maxay ahayde Qur-aanka iga saacida oo maxay ahayd alaa un wax allaale wixii aan u baahdana aan ka helo Qur-aanka. Markaa ma daynayo. Ee Ilaahay waxaad ii baridaan Ilaahay sidii aabbahay mufti iga dhigo, waayo waan daba socdaa weligay, saasaan u daba socday. Anoo yar baa laygu daray, waan daba socday ilaa alaankana ma daynayay, ilaa carabkayga aan laabi kari waayo. Marka Qur-aankaasaan wadayaa. In wixii dee intii islaama deyminbaa laygu leeyahay, deynka iga soo digan kartana waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Culimaduna way iga warhaysaa aniga, waxaan culimadaa waaweyni dhammaantood way iga warhayaan, halkaasay igaga warhayaan. Ganacsigu imikunbuu ugu liitaa. Dacidi waxba igama iibsataa, halkaasaan dhigaa, gabalku markuu dhacana waan ka xereeyaa uun. Nimcadaydu aad bay u badan tahay, laakiin de waxaan hayaa faa'iido oo Qur-aankaasaan hayaa. Kuwii Muuse Biixi baa ii iman jiray. Muuse Biixi baa ii iman jiray, haa, Muuse Biixi baa ii iman jiray, madaxdoodaa iigu iman jirtay. Haa, miiskaygaasuu iigu iman jiray, wuu igu ogaayo, iga warhayn jiray. Marka madaxdu aad bay iga warhayeen beriga, imikase waxba igama warhayaanba, imaba ogada. Nin madaxoo war iga hayaa ma jiro. Ninkii daraadi siiyey lacagta ee daraad halkan igu siiyey, nin xanuunsanayaa ii soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi ninkaasi ducuu u baahan yahay, u ducee buu igu yidhi. Ma garatay? Intaa salaada tukanayey buu isugayey, 500 buu ii diray. Ninkii wuu igu soo laba noqday, dhowr jeer buu igu soo noqday. Ninkii xanuunsanayey wuxuu igu yidhi lacagta waa layna wada siiyey, sii buu igu yidhi, barhkayga isii. Waxaan ku idhi war dee anigu ima odhanin siiye, laakiin waan ku siinayaa, 100 baan u diray. Ma garatay? Markaa ninkaasoo Maxamed la yidhaahdo, Koodbuur baa awowgii ahaa. Ma garata? Ninkaasi anigu saadkiisa markii aan la eegay waxa laga arkay nin inuu Koodbuur u ahaayin awow.
Xildhibaanka marka weyn.
Ma xildhibaan baa? Haa, Maxamed baa la yidhaha ninkaasa. Aniga haddaba isiiye 500, ninkaasaa isoo xasuustay. Nin waalanina wuu ii keenay, nin xanuunsanayaa ii keena.
Marka waxaad ka warantaa fariinta u dambaysa ee dadka ganacsada iyo dadka si ay Qur-aanka iyo wax u wadaan iyo shaqada.
Diinta Ilaahay qofka igu saacidaya ee sidaa Wafo oo kale, soontayday ka warhaysaayo, waxay ka warhaysaa inaan dhibaataysanay ka war. Halkaasay igu timid, ay waraysatay. Ma madax baa halkaasay igu waraysatay? Waa inanta udheelka ale weeyaan, udheelka halkaa ku yaala. Ma garatay? Halkaasay igu waraysatay, waxaan qabay og tahay, waxa dhibaato ay haysatay og tahay, way ila socotaa mar walba. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xooggeedii iyo xoolaheedaba u barakeeyo. Daano xitaa habeenkii waan soo jeedaayo, waxaan labada markaan tooso waa salaatuleyl kama tukaday, waan duceeyaa, muslimiintaan u duceeyaa. Si aan u ducaynayo de qof waxaan ahay bili aadana, waan luloodaa markaan halkan fadhiyo, kursigan aan ku seexdaa. Way xadaan, way iga gurtaan alaabtana, iga gurtaan, Oroma iga gurata. Ma garatay? Marka dadkan cadowga wax kala daaya, wadooyinkaa waxay dhigaan dhagaxaan iyo Iyo waxay ku daadiyaan iyo caagado.
Marka Oromada ka xada alaabta?
Alaabada Oromada iga xataa alaabta, ma garatay? Diinta maxay ahaydee qof igu saacida oo diinta igu caawiya ayaan doonayaa.